Waayahay, markii waa soo qornay chapterkeenii labaad. Waxaan imaanaynaa markaa qaab dhismeedka chapterka saddexaad ayaan qoraynaa. Marka qaabka uu qoran yahay, caps lockaha computerka marka waa inuu ku daaran yahay. Chapter 3 ayaan leenahay. Chapter 3 aan dhahno waxaa waaye waa research methodology, hanaankii guud oo micnaha cilmi baaristii loo sameynayo. Marka adigi waxaad dooran doontaa method ku gaar ah. Marka kow waxaa laga bilaabaa waxa la yidhaahdo introduction. Waxaa lagu xijiyaa waxa la yidhaahdo research design. Waxaa lagu xijiyaa waxa la yidhahdo study area. Waxaa lagu xijiyaa waxa la yidhaahdo study population. Study population marka waxay ka kooban tahay saddex. Kow horta waxa la yidhahdo population. Labo waxa la dhaho sample ama target population. Dad target ku ahaa oo rabi inay daraasadaada micnaha ay ka qayb qaataan. Intan waxaa waaye sample size, micnaha qaybtii sample-kii aad ka dooratay. Tan kalena waxaa waaye waa sample technique, micnaha habkii aad u dooratay, sample technique. Maxaa ku xigay marka? Waxaa ku xigay wax la yidhaahdo source of data, meelihii xogtii micnaha aad ka heshay. Marka sources of data haddaa isticmaashid ama research instruments, micnaha labadooda way kala duwan yihiin, laakiin mid kamid hadaa qaatid, data collection iyo data analysis ayaa raadsin kartaa, ama research instrument ayaa adeegsanaysa, source of data waa ka tagaysaa, ama haddii kale source of data marka waxaa ku caddeyn doontaa, ku sheegi doontaa data collection markaa joogtid, micnaha xogtaada ma adaa soo aruurisay mise micnaha secondary data miya mise primary data. Haddii micnaha research instrument aa sheegto, waxaa waaye qalabka adeegsan doonto waaye. Marka labadooda inaad isla sheegtid micnaha ma habboona, marka mid kamid unbaa la qaataa. Ana hadda marka waxaan qaadanaynaa source of data. Waxaan kaloo sheegaynaa wax la yiraahdo, labaa loo kala qaadaa marka wax la yiraahdo primary data. Xogteena micnaha maxay tahay? Primary data miya, xog anaga aan soo aruurnay miya, mise waa secondary data, xog aan kasoo qaadanay micnaha cilmi baaris kale, dad kale oo soo aruuriyay, data collection loo sameeyay miyaa kasoo qaadanay, mase anagii ayaan micnaha soo aruurinay ayaa kala sheegaynaa. Inta waxaa sheegi doontaa wax la yiraahdo data collection, qaabkii micnaha usoo aruurisay ee cilmi baaristii, xogtii micnaha populationkii, samplekii oo kaaga soo baxay markaa isticmaashay formula si micnaha xogtii ugu soo aruurisay. Marka intaas ay sheegto, waxay sheegi doontaa waxa la yiraahdo data analysis and process, data processing and analysis. Qaabkii micnaha xogtan aad u falanqeysay ana micnaha processkii aad u martay iyo sidii aad u falanqeysay. Waayahay, waxaa la sheegaa wax kale marka oo la yiraahdo validity and reliability of the data. Waxaa ku caddeyn doontaa meeshan reliability of the data. Waxaa ku caddeyn doontaa meeshan maxay ahaydoo datadan adi aad soo aruurisay ma tahay mid valid ah oo ansax ah, reliable oo micnaha mid muhiim oo ansax ah ma tahay, micnaha oo la isku hubo oo micnaha data micnaha anshixii researchkii ku saleysan, wax walba buuxisay oo micnaha valid ah ma tahay. Waxaa sheegi doontaa marka waxa la yiraahdo limitation of the study iyo ethical consideration ayaa micnaha lasoo hormarinaa, limitation ayaa la dambaysiinaa. Marka saas ayaa ku qurux badan. Ethical consideration maxaa waaye? Sidii anshax laheyd oo micnaha cilmi baaristan u samaysay, data collectionkan iyo data analysis-kan iyo dhammaan micnaha wadadii aa raacday cilmi baaristaada, micnaha anshixii aad ku saleysay aa meeshan micnaha ku caddeyn doontaa. Intana waxaa sheegi doontaa limitation of the study, daraasadan aad soo samaysay micnaha waxaa jiro micnaha caqabado kusoo wajahay, challenges. Waxaa jiro micnaha meelo qaar oo aad rabtid micnaha inaad aad u faahfaahisay oo kugu adkaaday. Waxaa jiro micnaha waxyaabo kugu cuslaaday. Marka limitation, waxyaabihii caqabada ku noqday daraasadaada ayaad ku caddeyn doontaa meeshan iyadana. Marka formalkeeni ayaa raacinaa, waa highlight gareynaysaa. Markaa highlight gareysid, waxaa ka dhigi doontaa chapter heading 1 inuu yahay. Control E aa leedahay, bold aa leedahay. Meeshan cabirkiisa waxaa ka dhiganaa 14. Inta fartana waxaa u doori doonaa Times New Roman.
Hal mar haddaan fiirino micnaha wax miyaa ka tagnay ama sugal mar waxaa imaani doonaa. Marka hal mar waan wada saxinaa. Heading waxaan ka dhigaynaa two, kana saas oo kale waxaan ka dhigaynaa heading two. Source of data iyadana waxaan ka dhigaynaa heading two. Way numberkiina ma diyaarsano, marka waa inaan soo diyaarsanaa number three. Waxaan marka iska tirtiraysaa. Meesha waxaan ku qoraysaa three point baa qoraysaa bis, automatic wordka asaa soo gelinaya, 3.1 asaa soo gelinaya. Marka waxaad ka saari doontaa intaa imaanaya. Markaa click ayaa ku leedahay, haddii kale three point waa kana soo gelinaya. Okay, kana waxaa ku qori doontaa 3.5. Markaa qortid meeshaan aa click siinaya mar walba marka. Okay, 3.5, three point waa highlight gareynaya. Markaa highlight gareysid, minaha haddii oo aad ka dareentid marka waa highlight gareysid, waxaan qoraynaa marka 3.6. Automatic maxaa la rabaa? Minaha inay numberkii uu sax noo noqdo oo minaha numberkan is aadaan. Okay, samayn doontaa marka saasaa noo fudud ba, intaasaa sameynaynaa. Saas oo kale saasaa leenahay, kana saas ugu soo xireynaa. Waa tenkaas waa. Marka qodob kale oo muhiim ah hadduu jiray oo ku saabsanaa maxay ahayd oo sambalkii, haddaan hal mar aan ku laabano, chapter 3 ayuu ahaa, aan aadno. Waa kaa marka, waa un intaas waaye. Presentation of study, ethical consideration, haddii kale waa isdaba marin kartaa labada daaratid. Marka data collectionkii waxaa jira minaha maxaa raacday, minaha structure questionnaire ma raacday, interview ma raacday, observation ma samaysay. Minaha haddii inta aa rabtid waa ku muujin kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa oo waxaa samayn kartaa minaha hadhow data collectionkii markaa sheegaysid, datadan waa soo aruurinay anoo isticmaalayna leedahay questionnaire, waxaa isticmaalay toolkii SPSS kii. Marka haddaa rabtid minaha waa soo hoos dhigi kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, option waaye muhiim ah. Marka inaad kusoo waxaa iska fiican in la sheego. Kow marka waxaa leenahay interview. Marka waxaa qualitative, quantitative ka micnaha ku kala sheegaysaa waa hadhow qaabka adeegsatay. Questionnaire oo kale, waxaa la yihahdaa observation, focus group yaa isticmaashay oo qolo gaar ah xoog saartay, focus group, experiment miyaa ku tijaabisay oo qualitative waa sii badan kartaa haddaa rabtid, mida sii badan kartaa. Focus group discussion waa mida. Experiment method ma isticmaashay, qaab oo micnaha oo tijaabin ah. Focus group discussion ma isticmaashay, waxay isticmaashaa sheegay. Marka halahaas markaa sheegtay, inta waxaa imaanaya waxaa leedahay 1.6.1. Sidaa marka control C ayaa leenahay, inta imaanaya control V ayaa ku leedahay, two aa bedeleynaa, kana control V ayaa ku leedahay. Marka qaabkii kale hadaayay oo aan soo sheegayna sameynay. Intaa tagi kartaa meeshan aa ku qeexe oo kusoo qoray, micnaha automatic asaga kusoo darsamaayo. Saana noo furan. Markaan hadda saana iska sameyneynaa. Meeshan waxaa waaye four, si anagana waqtigii micnaha shay micnaha oo laga tagi karo uu noogu qaadan. Tanna saas oo kale sameynaysaa. Three waxaa leedahay 3.4.1, ayaad garaynaysaa, two aa ka dhigaysaa. Tana saas oo kale waxaa ka dhigaynaa three. Kana waa 1.5.1, kana waxaa 1.5.2. Waaya marka chapter two na qaabkaas ayaan qornay. Marka 12 aa ka dhigaysaa fartiisa. Meeshan waxaa u dooraysaa inuu ahaa Times New Roman. Okay, good. Marka chapterkii saddexaad asna qaabkaas ayaan u qornay. Structurekiisa Sidaas ayuu micnaha u samaysan yahay chapterka saddexaad. Marka waxaan arki doonaa chapter 4 iyo chapter 5, iyagana waa iska fudud yihiin, micnaha maahan kuwa saas u adag.